Doorashadii ku-celiska ahayd ee Galmudug waxay u muuqataa in dib loo dhigay lana soo hormariyey doorashadii Hirshabelle, kadib markii salaada isu qabo weysay guddiga doorashooyinka ee maxkamaduna ay go-aanka ka soo saartay. Waxaa la yidhi haddii kani jabo ku kalaa u jaran, waxaana loo wareegay dhankaas iyo Hirshabelle. Degmooyinka doorashada isku sidkan ee Hirshabelle ka dhici doonto ayaa guddiga doorashooyinku soo shaaciyey. Waxaa kamid ah Beledweyne ayaa kamid ah, Jalalaqsi ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Buulo Burte, waxaa kamid ah Matabaan iyo waxaa kamid ah Jawiil, waxaa kaloo kamid ah Farlibaax. Waa degmooyinka gobolka Hiiraan. Waxaa kale gobolka Shabeellada Dhexe waa Jowhar, Balcad, sidoo kale Warsheekh, Cadale, waxaa kamid ah Mahadaay iyo Raagacelle. Haddaba Hirshabelle sidii Galmudug miyay adkaa doontaa mise sidii Koonfur Galbeed ayay u fududaa doontaa doorashadeeda? Waa su-aala la isweydiinayo. Waxaa la yidhi xashka ule wixii ku jira ha soo baxaane. Hirshabelle markan lagu dhawaaqo degmooyinka doorashadu ka dhacayso, sidoo kalena shaacinta iyo howlaha doorashooyinka la gudagalo, ayaa iyagana xaqiiqada ka jirta la ogaa doonaa. Macambuulo carab saaranba mase sida Galmudug ayay u adkaa doontaa? Lama oga ilaa iyo hadda. Guddiga doorashooyinka waxa uu doorashada Hirshabelle ku sheegay 20-ka bisha inay dhici doonto ee bishan aynu ku guda jirno oo ah waqti lasoo dhaafay, laakiin 2 asbuuc ayuu dib ugu daray. Markan waxay u muuqataa baa laleeyahay inaan waqti kale lagu sii dari doonin ee 14-kaas maalmood gudahooda lagu qaban doono. Haddaba adiga aragtidaada, suuragal ma tahay doorashada Hirshabelle inay si fudud u dhacdo sidii Koonfur Galbeed oo kale, mise way adkaa doontaa sida Galmudug?